Ninkii hooyaday guursaday, Soomaalida qabiil qabiil bay isu sheegtaan, laakiin wuxuu ahaa nin maaragtaa qaraabo ahaan annaga nagu dhow ayuu ahaa. Kadibna hooyaday siduu u dili jire oo u toojargarayn jire, markii dambe asaga ayaa nafta ka qaaday oo dilay annagoo arkayno. Wuxuu sameeyey marka wax ka daran dilka hooyaday uu dilay. Ninkaas wuxuu iibiye oo uu gate walaashii oo aniga iga yar 2 sano ayuu gatay, oo wuxuu ka gatay dad markaas cudurka juudaanka qabeen oo dadka cunaya ayuu ka gatay. Aniga waxaa noqday qofkii labaad uu rabay inuu gato. I was on sale.
Maxaa samaysa marka?
Cagahan wax ka dee.
Lugaada ku baxsatay?
Lugahaygaan ku baxsaday. Kadibna waxaan tagay suuqa weyn ee magaalada Kismaayo. Ilaa 3 bilood, 4 bilood ayaanan cunin wax raashiin ah, ilaa geedaha caleentooda mooyaane iyo xabaqda geedaha ka soo go'do ma aanan cunin wax raashiin ah. Laakiin hooyaday waxay sameyni jirte, meeshii dadka ay ka guureen ayay soo mari jirte, waxay soo aruurin jirtay lafihii la cuna gugi, markaasay noo karin jirte. Habeenkii saan u ooynayno ayaa markii habeen barkii la gaaro waxayna siin jirtay koob maraq ah. Weligeen ma aan xanuunsanin, waxbana maaragtaa dhib ee nama gaarin. Maraqaas ayaa maalin anuu hooyaday la socdo ayaa hooyaday waxay soo bixisay laf dhulka ku jirta oo soo taagan ayay soo bixisay oo quraansho badan iyo ay ku duwanta. Markaasaa waxaan ku yidhaahday, "Hooye, maxaad ku falaysaa? Maxaa waxaan aad ku falaysaa?" Hooyaday waxay dhahdee, "Waxaan waa raashinka habeenkii aan idin siiyo." Marka maalintaas qalbiga ayaa aada ii xanuunay. Waxaanan ogaaday Ilaahaygii subxaana qaadirka inuuna imtixaamayo oo imtixaan aan ku jirno ayaan ogaaday. Ilmaha ayaa iga tirtay hooyaday, waxay dhahday, "Waxba ha oynin." Yani barnaamijkan waxaan caawa u sheegayaa, marka ugu horeyso, caawa ka hor weligay kama aanan hadlin, in caruurtayda iyo dadka i jecelba inay ogaadaan oo cibrad ay u noqoto ayaan u sheegayaa, ee ma aha wax funny aan maaragta ka dhiganayo.